Waxaa hadda barbarkayga taagan Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo tan iyo markii la xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon xaaladiisa si dhow la socday. Siciid, marka laga yimaado Cabdimaalik xadhigiisa, maxaa kale kusoo kordhay saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Ilaa 22-kii bishan aynu ku jirno ee Abril oo maanta 28 ah, ama 2 cisho ka hor bisha Ramadaan, Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa ku soo kordhay xaalad caafimaad darro ah oo ah qufac iyo xumad. Weliba warka ugu dambeeya xalay toole soo baxay oo ah mid sheegaya in hadalka caadiga ah aanu ka soo bixi karin oo uu dhibayo, islamarkaana aanu hawada 100% qaadan karin. Markaa waa xaalad dhiilo leh oo aan la dhayalsan karin. Shalay toolena waxaa Cabdimaalik baadhitaan ugu tegey guddiga qaranka ee COVID-19 ama coronaviruska oo ka qaaday dhiigigii kala gedisnaa si loo baadho bal xanuunkan hayaa inuu yahay coronavirus iyo inuu yahay durigii caadiga ahaa ee inagu dhici jiray. Mushkiladda jirtaana waxa weeye, waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan qof saldhig ku xidhnaa oo lala soo xidhay dad magaalada ka yimi la xukumo, kadibna loo gudbiyo jeelka weyne Hargeysa. Marka haddii uu qofkaasi dee ahaa xanuunside, wuxuu xanuunkii gudbinayaa maxaabiistii kala gedisnaa ee ku xidhnaa xabsiga, oo waxaa isu furan isu socodkii magaalada iyo xabsiga. Markaa waa xaalad dhilo leh oo soo korodhay. Horena waxaa looga reebay Cabdimaalik Muuse Coldoon 574 maxbuus oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafiyey 1-dii Abriil, oo isaga waa laga reebay. Marka xaaladda dhiilada leh ee weliba ugu daran ilaa shalay toole iyo xalay toole ayaa ka soo kordhay xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waayahay Siciid, maxaabiista uu madaxweynaha Somaliland uu cafiyey sababo la xidhiidha caabuqa coronavirus, maxay tahay sababta Cabdimaalik Muuse Coldoon looga reebay cafiskaas?
Horta maxaabiistaas la sii daynayay waxay ahaayeen kuwii aan dembiyada culus gelin, sida argagixisadoo kale, dilka oo kale, kufsiga oo kale. Kuwaas ayay ahayn kuwa Cabdimaaligna kiis dee dil ah ama kufsi ah ama dhac ah muu gelin. Ilaa hadda waxaan tuhumayaa in xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu raali gelinayo cid aan Somaliland ahayn, waayo madaxweynaha Somaliland wuxuu xilka la wareegay 14-kii Disembar 2017-ka. Cabdimaaligna wuxuu ka dhoofay maalin ka hor maalintaa uu xilka la wareegayo. Kadibna guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maqlay madaxweynaha oo leh ninkaa waan xidhi lahaaye wuu iga dhoofay. Wuxuu ku yidhi Faysal markaa Cabdimaalig, "Cabdimaalig oo haymanin, cafis baan kuu raadinayaa." Isagoo oo Faysal Cali Waraabe cafiskii u raadinaya Cabdimaalig Muuse Coldoon ayuu Cabdimaalig wax ka sheegay dugsiga Abaarso. Markii lagu kuleeyeyna wuxuu soo qoray maqaalaha taliskani tubtii buu hayaa kii takhaaqulay, talisyadii hoogay baan u jeeda. Markaa waxaan isleeyahay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu xidhiir la leeyahay cid ka baxsan Somaliland. Somalilandna way haysaa uun oo cid kale lagu raaligelinaya, sidaasaana looga reebay cafiska.
Waaya, markaa Siciid, ciddaad sheegtay ee lagu raaligelinaya waayo?
Ciddaas tuhunkaygu, aniga oo aan odhan karin 100% waa sida, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu wareysan jiray dad ONLF oo haddii la doono laga dhiibay Somaliland. Marka waxay carabaabi jireen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ay odhan jireen hebel baana dhiibay, sida taliyihii hore CID oo kale. Mar kale Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu waraysi la yeeshay qoyska nin reer Somaliland ah oo reer Gabiley ah oo 2014-kii markii qaraxu Jabuuti ka dhacay laga dhiibay Hargeysa, kadibna Jabuuti weli ku xidhan. Marka ma garan karo in codsigu uu ka yimid dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Itoobiya iyo xanaaq uu yahay saraakiisha Somaliland ee dee dhiibi jiray ONLF-ta ee magacyadooda ay ku xusnaayeen waraysyada oo Cabdimaalik qaado. Laakiin meelahaasaan tuhmaya anigu qof ahaantayda, meelahaas ayaan tuhmaya qof ahaantayda in Cabdimaalik uu xidhan yahay.
Siciid, markaad eegto xaaladan hadda uu ku sugan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, ibna sii xamili kala xadhig intaa ka badan?
Ilama aha inuu sii xamili karo. Waxaanan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqayaa inuu xorriyaddiisa u soo celiyo maxbuuskaas muwaadinka ah. Haddii uu gaf sameeyey, ciqaab ku filan gafkii oo lagaga jaro wuu galay. Imanka sanad iyo dheeraad buu xidhan yahay ilaa 17-kii Abriil. Ma filayo inuu xadhigga ku sii jiri karo ama uu sii xamili karo caafimaad qabkiisa awgeed. Waxaanan ku baaqaya oo aan mar kale ku baaqaya madaxweyne, intaasoo qofna way kula hadleen, talada Somaliland adigaa ugu sarreeya, cid kaaga sarreysa oonu ognahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku baaqayaa oon ku baaqaya in xorriyaddiisa loo celiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah maxbuus iminkana xaaladiisa caafimaad ay taagan tahay SOS, save ourselves bay taagan tahay xaaladiisa caafimaad.
Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.